Gaarsiiya qoladan ninkii Xirsi baa meesha laga qaadaya bal xisbigii Wadani waxaa kasoo socota foosto weyn, tii laysku rogman lahaa baa kusoo socota. Nimankii ina Mooge way iscasilay. Casilaadayna Mooge waxa weeye ajanday dabada ku haysaa. Ha ama kaa u qaado inuu qabanayo, ama inuu Kulmiye qabanayo, ama inuu Wadani qabanayo, mid kastaba u qaado. Rag badanoo qaylina wada aragtay. Midina dhool la yidhaha waa arkaysa haddii ilaa arkaa sheergaraya. Midina dhool la yidhaha waa arkaysa. Baabullahina waa gaarsiin doontaa qolada Ciidagale Garxajiska maanta la hadlaya oola ka hadlaya arrinka Xirsiya foostada durba lasoo riixiyo. Xitaa kuwii waaweynaa, raggii waaweynaa siyaasadii, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani waxa uu qorayay hawshiisa, wareysiisa waa arkisay. Ina Guuna maanta lahaa xawaaladaada Xirsi iskaga noqon waa arkisay. Waxaasoo dhan baa maxaa kule meeshii ka jira. Qaar yaroo baraha bulshada kale ka qaylinaya waa arkisay. Baabullahi waa ka aamusay. Waan usoo noqonaya. Xisbigii Wadani foosto weyn baa kasoo socota. Qaar baa horta odhanaya kuu sheega adiga mayaa wax kuusii sheega. Horta anugu waxaanu sheegnaa way sheegan yihiin. Xisbigaa waxaa kasoo socota ceebtii Watergate baa kasoo socota. Midhka aniga iga qora. Ha Kulmiye iyo waxaan ishalo bisha lixaad baa la qabanayaa, maxaan kula 31-keeda ama 30-keeda la qabanaya shirkii oo la ilcaamiyey. Laakiin Guruujo oo hadlaya maanta waa arkaysa isagana arrinkaa foosta meesha ku jirta. Casilaada ina Moogana meesha salkay ku haysaa, ama adigu u qaado inuu ka qabanayo ama u qaado maxaan ku rahay inuu wax qabanayo. Xaan kale wax badan baa meesha jira. Maxaan ku meesha waa lasku haystaa. Qaar badan baa imika codkayga markay dhegeystaan beriya ama saa dambe kasoo hadlaya, ha oo iyaguna baraha bulshada jooga, laakiin aan update hayn oo markaan anigu hadla kadib soo hadla, ha ama pageka igala socdaan ama TikTok igala socdaan. Waayahay, arrinkii horta ninkii Xirsi sheekadiisi way soo karkartay. Waxaa qoladii Ciidagale dhinac baa ka wadaa abaabulka ugu weyn qoladii Ciidagale ku jirta oo ina dhool waa arkayso. Baryahan baan hore sii hadlay kii odaygiina ganacsata ahaa ee meelaha warwareegsha dhuubnaa ee marba xusbi geli jiray. Waxaad arki jirta haddii Ilaahay idamkee leeyahay, maxaad aragtay haddii Ilaahay idamkee leeyahay salaada ina Moogana waxbaa dabada ku haysaa, iyaduna waa ogtihi. Waxaad arkayseen golaha dhexe ninkii joogay in Afgaab inuu isaguna maxaan ku haddii Ilaahay idamkee la wareystay, waxna uu qoray, isna waa la socotaa ficilkiisa. Kuruujana waa maqlayseen ficilkiisa oo in meeshii buuqaa sii socda uu lahaa xusbigu wuxuu sii adkaysanayaa, wuu sii difaaca wixii kursigii uu haystay iyo inuu maxaafid yahay. Waxaas waa afgabaadsi, laakiin meesha mawjad baa kasoo socota. Waayahay, haddaba anigu waxaanu leenahay anigu teeramka ninka Xirsi horta ina Guun waa arkiseen. Ina Guun baa si xun u hadlo. Ninkaa ina Guun maalin walba intuu hadal xun yidhaahdo ayuu hodhowtana ooyaa, iyadana cid dilisa la garanayo. Canada iyo meelahaas iska joogi jiray. Shalay buu yimi, shalayna muusuu codeeyey markii u dambeysay. Maxaan ku xitaa xildhibaanada maanta ina Mooga iska casilay. Maantana Xirsi wala xawaaladaada iska qabo, waan kuu ducaynaynaa. Habar Jecel intaas xusbi haysataa. Xirsi iyo Ciro xusbiga isku labadaas xusbu ka bilaamayay. Xirsi Axmed Faarax anigu odhan maayo xusbiga way joogeen, laakiin Xirsi shaksiyan nin anigu aan siisto ma jirto. Waa nin mabda leh oo dhagaxa oo meel isfadhisan oo fariida oo geesiya oo mabda leh weeye. Ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadanina waxaan ugu sugayaa keliya in Xirsi marka Xirsi teeramka Xirsi waxa ay nimankan Garxajisa dhiiqaysan ay ka xishoon waayeen. Maxaan ku rahday anigana soo maagaya, reerkiibu ka hor yimi, caynkiibu ka hor yimi. Waa kan waxa weeye waxay rabtaa anigu waa ka duwanay taas. Sikriya saajin le Baabullaahi le maxaan ku yara kale cayaan ka qaylinaya jibiyada. Anigu waan ka xishoodaa inaan soor ku raadiyo ama aan ku raadiyo maxaan ku raadiyo wax laysiiyo sidii ninkii lahaa falarkayga iyo wasladaydu tobankay meelihii saaranta maalinimo. Haa, Khadar baan noo shaxaadaya. Hadda wuxuu way duwan yihiin. Khadar baan noo shaxaadaya, suga. Waxa anigu waa ka xishoodaa inaan teerabkii adeer ka haysto ku raadiyo oomato iyo maxaan ku raadiyo ilaa idamkee leeyahay waxyaabaha noocaasa. Laakiin waxaa sharaf ah maalinta nin kala haysto inaan maxaafid noqdo, maalinta adeer ka haystana inaan toosiyo oo aan ceebta ka ilaaliyo oo aanan gar iyo gardarro dadku ila yaabin oo odhan maxay ku hadleen kuwan. Ha sida wax wixii lagu haysto ooya, sidii kuwii Habar Jecel markii Sinaaye Facebook ka buuqi jiray. Anigu dhaqan aan dadka Isaaqa lahayn baan leeyahay. Ha waa waxaan dhiiqada ugu hayna islaadiinu caayan inaan laygu dumin waxaa weeye. Ha waxaan ilaaliyaa dhaqanku meeshuu leeyahay baan ilaaliyaa. Anigu waxaan maxaafid noqonayaa teeramka Xirsi baan noqonayaa, ama teeramka nin Habara wala yimaada noqonaya, ama teeramka Samaroon timaada noqonaya, ama teeramka Arab yimaada noqonaya, ama teeramka yimaada maxaa ku rahda nin kah yimaada ama maxaad kah yimaada noqonaya. Nin kastaba dowlad Dhulbaanta ha noqdo, taasaana sharaf ah. Ha inaad mar kastana anigu taluman bixiyaa wuxuu inay hagaagaan uma jeclahay oo beenta laga daayo, maxaafidka shacabka iyo siyaasadka lala xisaabtamo oo imika Ciro maaramka looga yeedho oo ictiraafka ah halkaa laga sheegaya la weydiiyo Qutus oo su-aalo badan laga weydiiyo.
Ha, Talaabiib iyo Qudus waa kala duwan yihin. Taana xalay baan kasoo hadla, ku noqon maayo. Waa wax ii muuqda, birina waad ogaan doontaan inay biraa noqoto iyo inay ku noqoto. Waayo, tayadii baan kusoo noqonaya. Khadar Guuro, waxaan ku leeyahay Xirsi waxaa weeye isagaa xusbiga leh, Habar Yoonis ma leh, Ciidagala ma leh. Nin Ciidagala ah oo soo hungureynaya oo odhanaya cirkan ku xigaya iyo laba nin oo Garxajis ku xigaya ma jirto. Waa inaad saa ogaataa, ma jiri doonto. Ina afkaabna waxaa lagu yidhi midhaa qolada Xirsi Cismaan kusoo isagu hungureynaya, meesha hunguri baa ku jiro. Xirsi markuu xafiiska xaggaa u raray berigii dhowto galbeedka, mar dhaxo wax kala bebedelay, dhowr jeer baa la isqabta oo yidhi shirka xitaa shirka joojiya, dib u dhig layidhi. Markaa isaga laftigiisu maxaa ku waxa qoladii Xirsi Cismaan magaalo qurana maayir kamay noqon, Hawd iyo Xama ku keennaa saa meeshan. Markii hore Muse Cabdalla noqday, Muse Ismaaciilla Ceergaabo markaan tagno waxaa magaalo Muse Ismaaciil. Anagu Habri Hostel magaalada annaga ale markii magaalada waa Falastiin, waa true story. Ha, intaa Sacad Yoonis, intayna Muse Ismaaciil nala taallahay, Muse Carre nala taallahay, waa marka anaga Kaxash Muse Habri laga hadlay. Marka meel kasta waxaa la yidhi maxaa ku maayirna magaalo qura kamaynaa noqon, Burco walaa mid kale. Dabeedna waxaa maxaa ku haddii waxaad yeeshaa waarniyo kursiga baa qolada Xirsi Cismaan lagu wareejiyo, isna halkaa guri baa kaga jira in kursiga la wareego. Marka waxa weeye Xirsi waa lagu soo jeestay. Qoladii Axmed Faarax islahayd kaha baa noqonaysa, kaha noqotay, Xirsi ugu xanaaqay inuuna raacay, Habar Yoonis buu raacay, ula calowday. Waxaan leeyahay kaah wuu dhacayaa mar ama lababa, xisbi kastaana taa wuu soo maray, laakiin teeramka idinkaale inaad Xirsi isgarab taagtaan, golaha dhexa gashaan. Maanta idinku dhowday ninka Xirsi Cire ku xiga waa Xirsi. Ninka anigu teeramkiisa sugaya waa Xirsi. Mabda baa ninkaa ku jeclahay, meel abaalaawan anigu mehi. Ciidagala soo hunguran jiray, Habar Yoonis soo hunguran kartaana ma jirto. Teeramka Axmed Faarax baa le isbarbar taaga. Haddii cuqdadii idinku dhigsan tahay Habar Yoonis buu raacayna, dee kaahiina suga. Haa, anagu alle nin quri markaa wax noqon maaye. Hooyadii baajuunta ka washe sheergaraya aad ba idiin samay. Baabulaahi baa yimi. Baabulaayow, waa adigii shalayna wiiwaa maalinta ninka xasa waana ragga horaan waa kasta, waa adiga ooye, waa adigii wadanigu ooye shalayta ku urkaxsanay. Haddaa urkaxska ahay or Xirsi wakaa maanta Ciidagala wada qaylinaye ee tumbaraacaya inuu gun ku hadlaye, ina dhoollayr hadlaye ee wada qaylinaye, waa kuwa banaha bulshada ka wada qaylinaya. Kursiga Xirsi meel Xirsi taga, xawaaladaada qabee, orod ka hadal. Ina gumeed, ina gumeed ku dhalay. Haddaad waslad iyo gaaban Khadar kuu qoray meesha u joogin, ka hadal ka haddaad nin dhaxa tahay. Haddii kalena Garxajiska la dhimada iyo maxaan ku dhahay wasladii gaabanta.